Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaaye. Waxa uu ka imaanayaa warka xarunta Som News ee Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey afar ruux oo la sheegay in Muqdisho maanta ay ku toogteen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay u diyaargarowday dagaal ka dhanaha Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin koonfurta Soomaaliya. Gudoomiyaha waxbarashada ee deegaanka Salaxley ee hoostaga gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa deegaano hoos yimaada deegaankaas kormeeray. Safaaradda Soomaaliya ee dalka South Africa ayaa ka hadashay boob loo geystay goobo ganacsi oo ganacsato Soomaaliya ay ku lahaayeen qaybo ka tirsan dalka South Africa. Xeebaha Muqdisho ayaa waxaa kusoo caariyey markab kalluumaysi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliya. Dufcaddii afaraad ee ka qalinjibisa kolleejka Sahal Software xarunta uu ku leeyahay deegaanka Woodward ayaa munaasabad loo qabtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.